Waxa ay ku suntan yihiin akhlaaq iyo aqoon suuban in loogu yimaado ayay ku suntan yihiin.
Rabbigay hillaac idinka yeel lagu haraad beelo, barbaar lagu hirtiyo idinka yeel hadhac la dooyaysto.
Labada waalid raadka ay ku leeyihiin ilmaha, taas waxay tusinaysaa, waxay hadhow keeni doontaa in ilmahaagina uu meel sare uu gaadho oo uu fiicnaado. Waalidka ilmahaagu wuxuu ka arka aabbihii ama hooyadii ayuunbuu hadhow toole ayuunbuu ku camal falayaa. Bal calaa sabiil mithaal waxaad ka soo qaadaa wiilkii waxay doonaysaa waalidkii ama waalidkii wuxuu doonaya inuu fiicnaado, wa huwa laa yusalli, maba tukadaba waalidkii, maba tukadaa laga yaabaa. Haddana wuxuu doonayaa inankiisa ama inantiisa inay noqoto saaxibu salaa, inay noqoto mutaxajiba, mid xijaabka xidhan inanteeda inay noqotay doonaysaa, inay salaada tukaday ay doonaysaa. Wa maca dalika iyadina ma samaynayso. Ogow markaa atharkaasi uu saameynaya markaa awlaaddii, in awlaaddii ay waalidka u noqdaan qudwa xasana, inay iyagu u noqdaan maxay? Ku dayasho wanaagsan waa shayga ugu horeeya.
Akhlaaq iyo aqoon suuban in loogu yimaado ayay ku suntan yihiin. Waad arkaysaan sida sharafta leh ee ay u fadhiyaan. Qofka waxaa laga yacni shakliga waxaa laga qaataa adigoon qofka waxba weydiin. Ardayda halkaa fadhida ee tarbiyada iyo nidaamka iyo aqoonta ka muuqato waynu arkaynaa. Marka dugsiyada Salaama, gaar ahaan qeybtan aynu maanta joognaa, waxaanu leenahay abaalkiina anagu ma gudi karno waalid ahaan, laakiin waxaanu idinku ducaynaynaa in abaalkiina Ilaahay janno ka dhigo.
Rabbigay hillaac idinka yeel lagu haraad beelo, barbaar lagu hirtiyo idinka yeel hadhac la dooyaysto, horumar nabadda jecel idinka yeel oon marnaba hiifin, dalka horumarkiisana Raxmaan ha idin garansiiyo. Noqda qaar hunguri aanu wadin hagaraadkoodu.
Waxaa noo farxad ah haddana wasaaradda waxbarashada inaan kasoo qayb galno xafladan ay ku qalin jebinayaan ardayda qaybta luuqadaha maxadka Salaama Institute. Salaama Institute wuxuu ku jiraa iskuullada haldoorka ah ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, hadday tahay qaybta primary schoolska iyo secondary schoolska iyo qaybta luuqadaha. Waa maxad runtii dalka wax badan kusoo kordhiyey aqoontiisa.
Waxaa laga yaabaa arday kastaba inuu hami leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta mar haddii luuqadihii iyo xisaabihii aad dhamaysaan, at the same time inaad idinku jirtaan iskuulladii aad ku jirtaan, iskuulladaydun dhiganaysaan, mid baa ku fiican haddii secondary level aad tihiin biologyga, mid baa mathska ku fiican, mid baa physicska ku fiican. Bale bar baa laga yaabaa inay imika xufaad yihiin Ilaahay kitaabkiisa xambaaray oo luuqadaha iyo xisaabaadku u furnaaday. Waxaasoo dhani waxay keeni karayaan barhkiin inay dhakhaatiir noqdaan oo dadka ay anfacaan, oo idaan shilin ku xisaabtamina dadka aad u adeegtaan, adeegayaal ummadeed aad noqotaan. Barhkiin waxaa laga yaabaa inaydun madax noqotaan oo xildhibaanada annagana bedeli doona bartan iminka inay ku jiraan waa laga yaabaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad qalin bedelateen. Ma aha qalin jabin, waxaa la yidhaahdaa qalin bedelasho. Kelmadda qalin jabin waynu bedeli doonaa insha Allah. Dhammaan iskuullada Salaama, ama luuqadaha ha ahaato, ama iskuullada caadiga ee tooska loo dhigto ha ahaato, ama xisaabaadka iyo qeybta privateska ha ahaato, Salaama caasimadda waxay ku soo kordhisay horumar la taaban karo.
Dhallinyarada maanta dhammaysatay waxbarashadooda ee qalin bedelanaysa, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay ku guulaysta nolosha adduunyadan iyo ta aakhiraba.
Luqaduhu waa waxaa bini aadamku de isku fahmaa, waa furaha tacliinta. Luqaddu ma aha inta iskuulka laga dhigto oo keliya, adaa isa sii bari kara, raadiyooyada dhegaysanaysaa, TV-yada, joornaalada, yacni waa isdhisi karaysaa ilaa aad ka gaadho heer aad wax walba aad ku keeni kartid. Marka waxaan idin leeyahay, hadday dhammaatay iskuulkii, luqadda idinku sii bara inta ka hadhay.
Waxay noo dhammaaday koorsooyin kala duwan, English, Carabi iyo xisaabaadkii, oo ardaydii maanta qalinjabiyey hortayda fadhiyaan. Aad baan runtii ugu faraxsanahay ka maamul ahaan inaan maanta goobjoog u ahaado ardaydii muddada dheer soo tabcayey oo maanta halkan fadhiyo in dabaaldegoodii goobjoog u nahay.
Ardayda Aynu maanta xafladooda aynu joogno oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalin jebisa dugsiyada Salaama, oo ay tiradoodu dhan tahay 100 arday, ardaydaas oo ka qalin jebiyey qaybta luuqadaha iyo xisaabta sida Ingiriisiga, Carabiga iyo xisaabta qaybaheeda kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Dugsiyada Salaama qaybta luuqadaha oo ah qaybta ugu faca weyn ama ugu da'da weyn dugsiyada Salaama, waxaa la aasaasay ama la unkay bishii 10aad 4teedii 2008dii. Waa hilaad iminka laga joogo 15 sannadood iyo weliba dheeraad.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay. Gaastiina way igu kacsan tahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.